Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, ayaa heshiis nuxurkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorka ka shaqeeya maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer waxa uu la saxeeday maamulka Jaamacadda Burco. Sidoo kale heshiiskan ayaa laysla qaatay in garsoorayaasha kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadaha gobolka Togdheer ay heli doonaan qiimo dhimis dhinaca waxbarashada ah, islamarkaasna aqoontooda kor loogu qaadi doono. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiskan ay la galeen maamulka Jaamacadda Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Marka ujeedada ugu muhiimsana maanta waxa wey heshiis ayanu maanta kala saxeexanaynaa. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay waxa ku jira dubahabayntan garsoorka component ama qeyb baa ku jirta in la dalaco oo la upgrade gareeyo ama la kordhiyo tacliinta dadka ka shaqeeya, hadday garsoorayaal tahay, hadday xeeraalyaal tahay, hadday shaqaale kale hawdana tahay iyo hadday kaaliyaal iyo hadday xitaa qareenada tahay, garyaqaanada dacwadaha difaaca. Marka waxaanu ka hirgelinay xagga caasimadda jaamacada doora baanu heshiis la galnay inay scholarship siiyaan freeya iyo inay 50% scholarship siiyaan. Dabeedna markaa dadkii aan shahaadada koowaad haysan ama aan tacliinta asaasiga haysan compulsory baanu kaga dhignay inay tacliintii galaan. 300 oo qof maalin dhaweyd ka arkayey rag guddoomiyaashii heer maxkamadda rafcaanka iyo gobolka, raggaasaa qalin jabiyey gobolka Hargeysa. Shahaadada mastertay qaateen iyagu. Markii hore shahaado law way haysteen, lawga iyo sharcigay haysteen. Kaaliyaashii iyo dadkii howlwadeenadii horena waxaa waajib lagaga dhigay inay wax bartaan. Laba faa'iido way ka helayaan. Kow, horta in gradekoodii dalaco oo noloshii iyo mushaharkii u dalacaya. Qofka degree hela grade A buu ku shaqaynaya, marka mushaharkii noloshiisi waxbaa iska bedelaya. Xagga shaqada laftigeedana waxbaa iska bedelaya oo qofkii shaqo tii ka sarreysa ayaa loo diranaya.
Dhinaciisana guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Derer Cabdi, ayaa tilmaamay inuu heshiiskani uu dhaqan geli doono, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Fursad bay inoo tahay markaa labadeenna qoloba inaynu ka faa'iidaysano munaasabadda tan wadajirka Maxkamadda Sare iyo Jaamacadda Burco ay u wada yeelanayaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waajib iyo xuquuqba wixii iyaga ka saaraa iyo wixii annaga naga saaraaba maantaynu halka kan iyadoo wada jira aynu ku kala saxeexanaysaa. Marka wixii ka harhsanay marka saxeexaasi dhacana waa fulinta. Waxa weye fursad waxaa noo ah inaynu isu dheeli tiro labadii qaybood ee shareecada iyo maxkamadaha.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loo kala saxday heshiiskaasi kor loogu qaadayo tayada waxbarasha garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Geesta kale, dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey maxkamadda guurguurta oo maalmihii u dambeysayba kiisaska loo tegi jiray caasimadda Hargeysa ku qaadaysay gudaha maxkamadda Burco. Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.